Adaa u soo kiraystay inay dadka kaa dhiciso. Okay, aniga baddayda haddaad soo geshiin, Ilaahay baan ku dhaartaye, dulmiga aan qaatay shalay toole ayaan maanta ka hadlaa. Aniga ma ihi shicibka beenta loo sheegaayo, shicibka indhasarcaadka lagu ridayana ma ihi. I know everything. Waa og tahay Lakiye, you know wax kasta. Ma intaad soo orodaa maantana ani igu soo dhiibtay aygii aad soo kiraysatay nayaahe? In isla anigii laygu yidhaaho markaa Ilhaan baa video wareejinaysay oo Laki bacda ay qabto ay iigu soo dhiibto Munakastiimo, ma ka yeela aniga? Horta waxaan u aamusnaa dulmigaad ayaamahan waday, Lakiyey. Waxaan u aamusnaa sababtaa imay qusaynin, walaal macaan. Waxay qusaysay naagta la yidhaha Farax. Dhexdiina waxay soo geliyaana waa khalad, laakiin hadda iniga ay dalbanayaan. Haddaa ay dalbatana, Lakiyey, waad og tahay wax walba inaan ogahay. Beenta aad daraad la fadhideen meeshaadii Munakastuumo iyo ninkii beeca ahaa, waa ogahay runta.
Laqdaba ii lafadoora waa kasoo labalabooda leedaanahaye lilaahinima laygu yimaada abba leermii timaade laantii laciif geedka laalacde, geedka laalacde waa lulataa abba ee lakiya lee yiraahdaye libaaxaanahay waa lagdamaay ma ulureekii ilabta ee lugtaan ku laadaye abaabala kamisun leesaan kumaliite an waa lee yaqaana abaa kadaaya qaybaasha coming soon.
Somalia. We love you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waada salaam asxaabta ka xidha Somo Fihim Official, asxaabta hore ila joogtaada oo maastila joogiin quruxda badan. Asxaabtiigu cusub waxaan lahaa please subscribe, like, comment, share, video share gareeya. Bacd salaan asxaabta, maanta waxaa idin wadaa Ilhaan Xarago oo dagaalka isku soo dhex riday, dagaalkii oo Laki Xaaji Waceys iyo Farax Kaftan, walow oo dad badan ku ceeboobeen oo fadeexo iyo ceeb ka dhacday. Shalay waxaa video oo been ah keentay Xamdi oo iyadana hadeertaan oo tiri raala layga noqdo, waxaas been uu ahaa, dadaa ii soo diray, wax badan iska daba gureysay. Haddaba Ilhaan Xarago meesha maxaa ga jiro? Ilhaan Xarago waxay leedahay Lak waa igu soo dartay dagaalka, videogaana ma keenin matari, wax bay isku dardareysaa. Lakoo Ilhaan si toos u bareereyso oo Ilhaan Xarago gardarcad Lak inay ku gasho rabto. Horta Laka ma gaartiin. Laka waxaa waa qof geesiyad ah, bulshada magac ku leh oo caan ah, socially ah, oo dadka dhan aada u jecel yihiin. Qofku wuxuu yahay wuu yahay, qof wuxuu ahaan doon wuu ahaanaa. Marka Ilhaan Xarago waxay si toos u bareereysaa Laka Xaaji Waceys, iyadoo rabto oo views ku raadsanayso dhinaca Laka Xaaji Waceys oo views u raadsanayso, maadaama iyada views la-aan hayso. Marka haddaba yaan video ku dheeraan, yaana ku dheeraani oo walow dadka qaar ay dhahaan ee Lakiya taageer u tahay, Lakiyaa la jirtaa, Laka mala jir. Yacni qofka qaldan waa in runta loo sheegaa. Micnaha Ilhaan Xarago hadda dagaalkan iyadaa soo gelisay, cid soo gelisay male, video ay keentay cid tiri male. Laki way soo fariisatay, magac qofna ma qaadin. Marka haddii adiga aad isku soo qorqoraysid, maxaa lagu dhihi karaa? Marka waxaa lagu dhihi karaa views doonaa tahay. Mana muhiim haddaa u baahan tahay, mana muhiim wataa is haysateen oo in mudan dagaalkeena socday oo waxaa ka qaban weyday. Kheyran waxaa kusoo dhamaatay weerarkii u adkaatay ninkii iyada furay inay wadatid saaxiib la noqoto oo dhahdo waa ii guursada. Haddaba ayaan warka idinku badan la daawada Ilhaan Xarago oo Laki si toosa u bareereyso.
Adaa usoo kiraystay inay dadka kaa dhiciso. Okay, aniga baddayda haddaad soo geshiin, Ilaahay baan ku dhaartaye, dulmiga aan qaatay shalay toole ayaan maanta ka hadlaa. Aniga ma ihi shicibka beenta loo sheegaayo, shicibka indhasarcaadka lagu ridayana ma ihi.
I know everything. Waa og tahay Lakiyey, you know wax kasta. Ma intaad soo orodaa maantana ani igu
Waxay leedahay Laki way ogtahay shalay beenta dulmiga ah shacabka la hor yimaadeen oo idinka idinku taageeri, ani ila imaan rabtiin. Horta Ilhaan Xarago, wallahi oo bilaa magacay sumcaddaa iskaga dheeli rabtaa, sharafta kastee sharaf waa leedahay iskaga dheeleysaa. Ilhaan barnaamijkan Xamdiya ku ceebowdiya, maanta waxay taagan tahay halee cafiyo Soomaali weyney. Haddaba ceeb yay ku gaareen Laki, ceeb kasaliina la dhahaa naagtaas. Soomaali dhanaa jecel, ha ku ceeboobin magisino, Soomaali dhanaa jecel gabadhaas Laki eh. Haddaan horta ma jecli in fanaaniinta oo kala garnaqo, laakiin gardaro ma fiicno in qofka lagu gardaroodo, aaday u xun tahay. Video marka shal soo gelinaysa maxaa hadli weyday? Hee, haye, ku soco.
Soo dhiibtay aygii aad soo kiraysatay nayaahe na anigoo shicibka Soomaaliyeed, Snapchat baan leeyahay, YouTube baan leeyahay, Facebook baan leeyahay, weliba TikTok baan leeyahay. Bal anigoo sawir sida ama picture soo dhigay ama wax ku soo qoray ama xitaa kelmad khaldan oo xun ku soo qoray, waxaa markhaati iga ah shicibka Soomaaliyeed. Ilaahay baan inagu dhaariyey, bili-aadanimadiina inagu dhaariyey, Soomaalinimadiina inagu dhaariyey, haddaad iga haysaan xitaa qosol beenbeena, walaalayaalo, shaashadda soo saara. Ma laygu heli karo, never, layguma heli karo. In isla anigii laygu yidhaaho markaa Ilhaan baa video wareejinaysay oo Laki bacda ay qabto ay iigu soo dhiibto Munakastiimo, ma ka yeela aniga? Horta waxaan
Fanaana isla tihiin Laka iyo idinka fanaana isla tihiin. Muhiim jilaa waaye, adiga jalaan waa tahay, fanaan waa tahay, laakiin wartidaada waxaa kuu wanaagsan haddaad dad arrintan lugba ku lahayn inaa banaanka iskaga dhex istaagto, sidooda banaanba ka dhex baxdo. Waay yacni dood ma fiicno aslan, dagaalaa ku jira inaa qalqaalisatana waa laga fiican yahay, sumcadaada iyo sharaftaadan waa dhimani. Marka saasaa kula talin lahaa ani.
Aamusnaa dulmigaad ayaamahan waday Lakiyey, waxaan u aamusnaa sababtaa imay qusaynin walaal macaan. Waxay qusaysay naagta la yidhaha Farax. Dhexdiina waxay soo geliyaana waa khalad, laakiin hadda iniga ay dalbanayaan. Haddaa ay dalbatana Lakiyey, waad og tahay wax walba inaan ogahay. Beenta aad daraad la fadhideen meeshaadii Munakastuumo iyo ninkii baaca ahaa, waa ogahay runta. Walaalayaal, intaad taleefon gadaal kusoo hadasheen waxaa rabtiin dadka u sheegayseen. Runta waxay tahayna waa ogahay oo Ilaahay igu og yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamacaan ku dhaaranayaa, wax walba waa ogahay. Laakiin waxaa la yidhi bohol hubimaha qudin haddaad qodana ha dheerayn. Isla habeenkii waxaa ku hadlayeen saddexdoodu, midna coodkeedii baa laamiga soo yaaceen, midna sawir weeg baa yimiday oo ordaya oo magaalada cararaya oo khalkhalis nagu riday annaga dhan oo shoogna.
Ani waa kula talin lahaa Ilhaan, waxaa ku dhihi lahaa dagaalkan kuma quseeye, ka gaabso, sidaada banaan ka dhex bax. Marka haye.
Qaadsiiyey ayaa yimiday. Taasi waa digniin, laakiin dadku way islaayaan wayna kala hadhaan. Anigu inama kala celin, dhexdiinana maan soo gelin. Horaan u sheegay dad waaweynay dhex galaan maa inaan u dhex geli maayaan idhi. Maanta in aniga Farax laygu daba kooleeyo oo aniga laygu tiriyo kuwa fiidooda wareejinaya, hallo, ma kaa siisana aniga? Danta waxay kugu jirtaa inaan Ilhaan soo laacin aniga.
Video waa dhegeysateen, waa aragteen Ilhaan Xarago hadalkeed waa maqasheen. Aslan horta dagaal faa'iido male. Aan waxaan dhihi lahaa Farax Kaftan, Laki, Munmuhiim, Ilhaan, dagaalka inay lasoo afjaraan oo meesha uu ku dhamaado. Marka insha Allah asxaabta waxaan leeyahay kole fikirkiina socon lahay camal. Marka asxaabta, video haddii aad ka hesheen, like, comment, share, video noo share gareeya asxaabtiin labadaa, subscribe-kan waa dhankiina. Saa ay nabadgelyo, fi amaan.